Asalaamu calaykum asxaabtay, ma iska fiican tihiin? Anu waan fiicannahay, alxamdulilah. So maanta vlog aan soo dhigay waa Dubai Mall vlog. So Dubai Mall hotelkeena wuxuu aduu aad iyo aad buu u dhow yahay, so maalin kasta waan ku noqnoqonanay. So maanta waa maalintii ugu horeysaan teganay. So insha Allah waxaan arkay meelmaha maray, everything, insha Allah waan iisoo bandhigayaa. Daawasho wacan, walaalayaal. So horta intaan bixin oo mallka aan tegin, si wax kaste xaggan baan usoo dhaadhacnay. Sidaan vlogii kale aan igu sheegayay, hotelkan kusoo degnay meel quraac baa jira oo buffet style ah. So subaxdii waxay furan aduu 6:30. So iminka saacaddu aduu malaha 7dii subaxnimo bay ahayd. So waan soo dhaadhacnay, waan yar qureecananay. Alaab nooc nooc bay hayeen. Waxayna u fiican tahay Dubay wax kasta waa xalaal. Uma baahnid intaa weydiisid hadduu khansiir leeyahay ama hadduu khamri leeyahay, wax kasta waa xalaal. So yeah, imika bes meeshan yar baan ka qureecananaa. Meeshan aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. It's so funny because vloggii horey qof baa commentka iisoo qoray, iga iri hotelkan ma waxa u tagtay oo intaa video ku duubtid, aawe maqsinkaaga ama qolkaaga aawe, ma noo duubtid, hadday run tahay intay kusoo degtay. Walahi dadku de qof kastaba fikiraad buu iska leeyahay, dad baa saas u fikira. Laakiin anu kolleyba haddaa Instagramkayga la socoteen, wax kasta waa aragteen. And qofkaana uma jawaabin because why, maxaa u jawaabi? It's twisted and waa fikiraad xun, but anyways, it's just funny. I just wanted to mention that. But anyways, ala kulli xaal, markaan qureecanay xagga yar, sidii markii hore nii tusay, waxaa jira meel yaro biyaha saa u maro. It's a bay, English Bay baa la dhahdaa. Adu biyo yar baa iska yaala. So waa soo lugeyn kartaa. So markaan qureecano dee caloosha cunto ka buuxinoba, xaggan yar soo yarbaxano, soo yar lugeynanay adu malaha 30 minute wax gaaraya. So wallahi it's very nice. Subaxdiina aad iyo aad saa u kuleel maaha. Waa duurkii 1da ama 2da ama 3da, ilmaadu 4ta ama 5ta aad iyo aad bay u kulul tahay dibadda. Marka qofba dibadda maba joogaba, laakiin subaxdii waa iska soo bixi kartaa. So iminka saacaddu malaha waa 3 p.m. Waan yar seexanay, iminkaan soo kacnay. So waa kan mallkii. Mallkan waa mallka adduunyada ugu weyn, Dubai Mall baa la dhahdaa. Kolleyba meel kasta ma arag because yes, 8dii cishood aan joognay malaha shan goor baan ku noqnoqonay, aduu hadday bahaynba 7 cishood. Waayo wuu noo dhowaa, laakiin maalin kasta markaan ku noqonanay entrance, saddex entrance baa jira baan u maleeyaa, kolba wax jadiiduma naga soo horbaxayo cusub ah. So dukaankan aan galnay oo dukaan i cajabiyey, nooc nooc wuxuu hayaa baqlaawe nooc nooc baan yiri. Anu baqlaawaha saa uma jecli, laakiin haddana way cajabisinta meesha yarka loo soo daawado. So yeah, bas waa in yar alaab in yar baan kasoo qaatay, adu malaha afar baqlaabo nooc nooc kala nooc nooca. Waan itusi doonaa insha Allah markuu vlog dhamaado. Laakiin oh my God, even waxay hayeen bakery nooc nooca, so nice. Indhahaba ku raaxaysanay inta yaraa daawanaysid ba. So yes, iminka bes dukaankan yar maasaa yar daadaawananaa. Maalintaas, maalintii ugu horreysay, wallahi wax badan kama iibsan mallka. Haddaa Dubay u timaadid, intaa nacam alaab ka iibsatid, waxay ku fiican tahay adigoo suuqa taga, waayo mallka dhexdiisa waa iska qaali alaabtu. Lacagta malaha saddex goor bay dul dhigaan. I don't know, it's very expensive. It's fine. Meeshan dukaankan iska qaali mahayn because waa bakery, laakiin haddaad dhar iibsanaysid, cabaayada waxaas, waxaa fiican adoo suuqa iska taga. Xaggana waa mallka dhexdiisa, da suuq bay raadiin. So markaasaa u dhex martid, bas waxaa jira dukaano dee ka helaysid cadaro cuuda ama dahab yar ama cabaayado, khamiiso. So it's very nice. Bas siday yar u dhiseen, it's so beautiful. Dubay sidaan markii hore lahaaba, waxaa aniga Aniga aad iyo aad ii cajabiyey waa udgoonka. Meel kastaa martidba hadda waa udgoon. Ilmaha musqushooda ama suuligooga waa udgoon. It's something else. But inshallah vlogaga kale aan soo wado waxaan itusi doonaa suuqa caadiga. So vlog gooni baan u duubay suuqa dahabka markaan tegay iyo suuqa Naif suuqa oo dee labada kale laga heli karo cabaayadaha iyo wax kasta u baahantiid suuqaas waa ka heli kartaa. Laakiin anu waxaan oran lahaa mallka haddaa lacagta u haysiin, of course waxaad doontiin iska iibsada, laakiin waxaa ka fiican ininkoo suuqa taga, waa alaabtu aad iyo aad bay u raqiis tahay. So imika xagga bas waxaan tusayaa sculptureka xaggan taalo waa dinosaur. Dubay ma waxaasoo kale laga arkay. Basically baalkan xaggan aa arkasiin, kameraga waan kusoo celin doonaa, waa dinosaur oo run ah, waa lafihiisii runta ah. Malaha wuxuu jiraa, I don't remember, malaha 1 million years. Xaggan bay sheegay, oh no, alif intuu yahay buu sheegayaa, but waa lafa run ah. Ha one waa 155 million years buu be ago buu baalkan jiray. Marka mallka dhexdiisa aa ka heleysiin. Xaggan waxaa la aquarium and underwater zoo. Vlog kala gooniya kaan waan ii duubay maanta. Bas dibadda maaxdaa ka arki kartaa, it's so beautiful. Laakiin ma gelin maalintii ugu horeysay, bas dibadda maan ka yara daawanay, laakiin vlog kalaa jiro oo aan geli doono insha Allah. Baryaa imika maanta waa maalintii ugu horeysay, so suuqa mallka dhexdiisa maan iska luglugeynanay, take it easy, dukaanaday hayaan iyo wax kasta baan eeganay. So yeah, haddaa Instagram weli ila socon, fadlan ila socda. Alaabta wax kasta xaggaas waa live, so insha Allah ila socda. Haddii videoguna cajibsana, like-ayga iloobina fadlan.
So imika ahaan baan soo galnay hotelkii. Saacaddu mooyan, saacaddu walaahi waa lixdii adu wax ay xaggan baan ku haystaa bisinka, waa toddobadii, 6:50, 7:10 la weeyaan. So guriga waxaan usoo noqonay waa inankaygu aad iyo aad buu daalsan yahay, nap buu yar qaadan, uu yar seexani. Maqsinkana waxaan ilaawnay intaan u sheegno, maxaa la dhahdaa, room keeping intay soo korano hagaajiyoon. So inankan waan seexini, anaa yar hagaajini xagaa way qosa xusleeya la sheekaysanaysaa. So anaa yar rafici, markaana dib baan u bixi doonaa. I don't know xaggaan tegano, aduu dib baan bixi doonaa insha Allah. Dhulkuu soo yar qaboobayaa, so Dubayna way iska furan tahay, meel kasta way iska furan tahay ilmaa 12-ka habeenimo, so that's good. Anakuna waqtigeena waa waqtigii Canada, so waan soo jeednaa ilmaa 1da, 2da. So insha Allah that's the plan, guys. Macmacaankan baan soo iibsanay mallka, dukaankii waa aragteen aan kasoo iibiyey. Ninkan baa ku taswiiran mooyaan qofkuu yahay, but waa baqlaawe oo nuuc nuuc kaste. Mama, nuuc nuuc kasta hayeen. Afartan baan soo qaaday because aad iyo aad buu macaan yihiin. Laakiin wallahi raqiis bay ahayd. I think dadkan guri as a gift aan dhoofan oo noqonano insha Allah. So waa kuwan meeladan doonano intaan tagno. Kolleyba de meeladan oo dhan ma tegi doono, but laakiin insha Allah main places meelahan waxaan ku qoray list xaggan. So Instagramna waan i weydiiyey meelada Dubai, meelada ugu qurux badan la tegi karo. So obviously Burj Khalifa, Dubai Mall maanta waan tagnay, laakiin waan ku noqon doonaa insha Allah. Dubai Fountain, Dubai Museum mooyan hadday fureen. Last time I checked, weli way under construction bay ahayd, so I'll check tomorrow. Dubai Frame, Dubai Marina waa badii, Gold Souk, Naif Souk, Global Village, Grand Mosque kani wuxuu ku yaalaa Abu Dhabi, so inshallah we'll have to plan that. Miracle Garden, Burj Al Arab oo kani qasab maaha, if we have time we'll go.
Meeladan kalena waxa weeyaan restaurant aan doonay intaan eego, Black Tap Burger ku dhex yaala mallka iyo Cheesecake Factory and the Saya Restaurant. Waa meel cajiiba, so kana haddaan waqti u hayno waan tegi doonaa insha Allah. So that's the plan, guys.